سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنان.
Guddida Bilgub iyadoo sii wada safarkeeda indhaindheen iyo imtixaanka qaadis ee ay ku maraysay deegaanada hawdka, waxay guddidu goor bacda salaadii duhura ay ka soo ambabaxday tuulada Sanqoole, waxaanay salaadii casar ka hor soo gaadheen qabaleyga Dhagamale, iyagoo kormeerkooda ku qaaday madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay ardayda ay wax ka weydiiyeen duruustii ay soo dhaafeen.
أعمرنا ربانا وبالقرآن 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 أعمرنا ربانا.
Imtixaankan ardaydani laga qaadayey ayaa isugu jiray Qur-aanka Kariimka iyo weliba higaadda akhriska Carabiga oo ardaydani furo u noqonaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Imtixaanna marka la qaado marle waa la kala dheereeyaa, waana sababta imtixaanka loo qaadayo, si ardayga sarreeyana loo ogaado, ardayga hooseeyana loo soo taageero. Waxaana ogaataan guud ahaan in tartan lagu jiro. Tuulo weliba waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa. Marka waxaan idin leeyahay, tuuladin reer Dhagamale yaan laydinka dheeraynin. Sannadka sannadkiisa idinkoo horumar weyn sameeyey waa in imtixaanka dambe inoo yimaado.
فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا.
Kadib guddidu waxay habeennimadii u hoyatay qabaleyga Dhagamale, waxaanay subaxnimadii ay ka qayb galeen xaflad weyn oo loo qabanayay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay islamarkaana ku soo guulaystay imtixaanka.
Marka la leeyahy waa la kala sarreeyaana, dhibco yaryar baa lagu kala sarraynaya. Tusaale ahaan, arday baa laga yaabaa inuu 99 keeno, mid kalena inuu keeno 98. Hal dhibic bay kala sarreeyaan. Hal dhibic wax badan maaha, laakiin waa wax lagu kala hormari karo.
زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا وأعلام.
Waxaana madashii xafladani ay ka qabsoomaysay ka soo qayb galay xubnaha guddida, maamulka deegaanka, waalidiin aad u tiro badan oo ubadkoodu ay wax ka dhigtaan madrasadda iyo arday aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn baa madasha ka hadlay macalinka ardaydani ku soo dadaalay, waxaana uu guddida warbixin uu ka siiyey habsami socodka uu ku socdo madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardayda heerarkooda waxbarasho halka ay marayaan, himilada uu higsanayo madrasaddu iyo caqabadaha loo baahan yahay in laga tallaabsado si ay horumar u gaadhaan maamulka, macallimiinta madrasadda iyo weliba ardaydu, muddo aad u koobanna ay ardaydu ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madrasadda runtii markaan imi ama aynu furnay, taariikh ahaan waxay noqonaysaa sannaddii markaa bishii sannaddii waxa weeyaan 2020-kii bishii koowaad ayaynu waxa weeyaan furnay, walow fasaxiye waxaas ayna soo dhex galeen oo intaa aynaan wada dhigan, haddana taariikhda aynu markaasi furnay intaasi ayay ahayd. Runtii si qiimo badan oo qurux badan baa markaa loo soo camiray, oo waxa weeyaan aad iyo aad baa loo soo camiray, ilaa waxa weeyaan dadku ay yaabeen oo aanay islahaynba malaa dadka intaa leeg ayaa ku nool, waayo ardayda yaryari waxay gaadhay markaa 60, dhowr iyo 60 bay gaadheen. Marka dumarka lagu daro oo markaa iyaguna wax dhigan jiro ardaydun ka mid ah, 90 bay markaa mar gaadheen. Markaa runtii markaad eegto magaaladu intay la egtay iyo sida waxa weeyaan wax loo dhiganayey, waxayd markaa laba aan waxa weeyaan isku dhoweyn. Waa wax Ilaahay iyaduna loogu mahad, Ilaahay loogu mahadiyo. Ardayda imaka dhigataa ama soo dhowaatay waxaynu ku qiyaasi karnaa ama ay tahayba 51 arday ayaa imaka meesha dhigta. Laakiin fasaxa waxaa le imtixaanka waxaa galay 44 arday ayaa galay, lix arday ayaa markaa sidaa waxa weeyaan, toddoba arday ayaa sidaa inagaga maqnaa. Laakiin si toos imaka waxaa u dhigta 51-kaasi arday, ardayda yaryar marka waxa weeyaan la sheegayo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maamulka deegaanka oo ammaan iyo duco iyaguna ku garab istaagay.
Guddida Bilgub ee hadhya habeenba u taagan siday ubadkooda jahli uga saari lahaayeen.
Xalfad weeye waxaanu u fadhinaa. Xalfaddaasina waxa weeyaan carruurtii qur-aanka ka aflaxday ayaa halkaa tijaabo lagaga qaadaya. Waxaa carruurtaa noogu dhigay masaajidka iyo malcaamadaha iyo berkedda waqafkaana Ilaahay ka jaaysiiya dhallinyaro waxbaratay oo debad iyo gudaba joogta oo sharaf loonu u ducaynayno ayaa intaaba noo qabatay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa iyagana in Ilaahay aakhire iyo ifka labadaba jisaa'igooda Allaha ka siiyo. Annaguna waannu u ducaynaynaa dadka xafladda maanta carruurta u dhigaya ee u sameeyey iskuulkii, ee u sameeyey malcaamadii, ee u sameeyey masaajidkii, ee u sameeyey berkeddii bilaashka ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana in Alla barakeeyo ubadkoodana iyo arsaaqood iyo adduunkoodaba Ilaahay kor u qaadaannu iyagana uga baryaynaa.
Fursad wanaagsan oo maanta ka faa'iidaysanno ayaynu haysannaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Carruurteennaasi in badan ayay iyaga oo aan waxba baranin hareeraheenna taagnaayeen. Maanta waxa ay malcaamadaasi inoo furrayd muddo yar oo gaaban marka la eego, oo waxaan sannad iyo badh aan ka badnayn. Farqigii maalintii carruurteennu ay lahayd iyo maanta farqiga ay leeyihiin wax aada ayaa u dhaxeeya. Reer Dhagamale waxaan ku boorrinayaa carruurtaa ubadkeenna aan xil iska saara sidaa wax u baran lahaayeen. Aynu ku dadaalno carruurteennaasi siday wax u baran lahaayeen. Wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno. Jaanis wanaagsan baynu haysannaa. Adduun laynagaga dooni maayo. Waxtar ballaadhan ayay culimmada si ay noo tartay, aynu wakhtiga ka faa'iidaysanno.
Kadib xubnihii ka socday ururka Bilgub ayaa kelmado waano iyo guubaabo u soo jeediyey waalidiinta, iyagoo uga warramay qiimaha uu leeyahay ubadka oo lagu barbaariyo barashada diinteenna Islaamka iyo qiimaha ay leedahay cilmiga. Waxaanay waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen inay ubadkooda qayb ka mida ay u daayaan sidii ay jahliga uga baxi lahaayeen.
Macallinkii hal su'aalan hordhigo, waxaan ku uhi: ardaydaa qur-aanka maanta intaa maraysa jus Tabaarig inteed ugu dhammayn kartaa? Macallinku waxa uu sheegay bita'kiid markuu in badan isku celcelinay, hal shardi meesha haddii laga saaro, macallinkuna aad uga cawday guurguuritaanka ardaygu malcaamaddu ka baxay ku soo laabanayo. Waayo ardaygu waxaa la doonaya ilaa intuu qur-aanka dhammayn inuu joogoon meel qaban. Wuxuu ii sheegay macallinku ardaydaa maanta jus Tabaarig maraysa haddii aanay malcaamadda ka tegtegin ooy joogaan oo sidaa imka u dhiganayaan u yimaadaan, 2 sano qur-aanka ugu badnaan ugu dhammaynayo. 2 sano wax badan maaha. Macallinkuna halkaa shay waa uu ka cawday oo guuritaanka ardayda, waayitaan ardaydii la iska waayayo, oo ardaydaa badan imka la sheegay, macallinku waxa uu sheegay in la waayuun biduuni sabab. Sidoo kale xoolaha laftooda in lagu yara xado, xaggii xoolaha ma garanaysa, la isku yara wadayo xoolihii iyo hawshii ma garanaysa, taasuna ardaygii waxbarasha ku noqonaysa. Midna ogowo, haddaad tiraa xoolahan haa celiyo waxna ha bartay, isma qabanayaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka xooladu badan yihiin qur-aanka aad uma bartaa, dadka faqriga ayaa wax bartaba. Waa midaan soo ogaadaanow dadka magaalada iska degan xoolo badan baa lahayn bay ardadoodu wax bartaan oo horumar gaadhaanba. Waayo kan kale maxaa xanibaya? Eedayn maaha, xoolii baa xanibaya, geel iyo adhigii baa ma garanaysa. Marka anu waxaan leeyahay xoolaha dee xoolaheenni waa xoolaheenni, waa xoolaha maanta aynu ku joogno, waa alxamdulilah, waa barwaaqo, maasha Allah weeye. Laakiin waxaan anugu aad u aaminsanaya ka Cumar ahaan ardayda inaad barosays waalida u samaysato, qaybisa ardaydaada. Waa markay xoolo joogaan, qaarna xoolaha celiyaan, qaarna wax bartaan. In haddaad isku dhex waddo dee qol muddaad ku qaadanaya.
Waxaan aad iyo aad waxa weeye markaa ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga iyo tolkaa sharafta leh ee sida qiimaha iyo milguhu ay ka muuqato Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashada kitaabkiisa iyo korowyeelidda diinta Ilaahay wakhtiga ku bixiyey, soo dhowaynta u muujiyey walaalahooda iyo inamadooda u yimi ee uga yimi waxa weeye markaasi magaalooyinkeennii, iyagoo ujeeddadu ay tahay uun bal carruurteenna iyo waxbarashadeennu halka ay marayso in waxa weeye markaa bal laydinla eego, idinkoo idinku arrinkiinna maamulanaya, macallinkiinna idiin joogo, qorshayaashiinna iyo guddidiinna iyo hawshiinna le qabalay ahaan.
Haddana bal wixii farsamo laydinku dhaamo ama aqoon in laydin baritaaro oo layskin garab istaago, iyaguna soo ajiibay. Aad iyo aad baan waxa weeye rag iyo dumarba ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, runtii marka la eego qabalaygeennan waxa weeye markaasi Dhagamale, xilliyada qaarkood waxay ahayd hindise iyo fikir inaynu madrasad samaysanno, inaynu dhismo hellaa. Xilliyada qaarkood waxaynugu ahayd in halkan soo marray, waxaynu ka wada sheekaysanno, hadalun ahaabay ahayd. Laakiin hadalkii iyo himiladii aynu lahayn 2019-kii bishii lixaad dhowr iyo tobankeediinu halkan idinku soo marray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo rumeeyey oo waataa maanta madrasad qurux badan baa inoo dhisan. Masaajidkiibaa si fiicanna inoogu dhisay. Cidda dhisayna hay'adana maaha, meelo kalena runtii maaha, waa dadkii deegaanka ka soo jeeday, mid dalka jooga iyo mid dabadda joogo, qurba jooga intaba ayuunbaa runtii isku tashaday. Ee wax hay'ada ay bixiyaan ama wax cid kale mashruuc laga soo qaato cid wax ku qaato runtii maaha. Ragga iyaga markaa halkaa maraya, ragga kale idin yimaada iyo kuwa maqanba, nin aan qaadhaankaasi aanu ku qorrayn wallaahi baanu jirin. Meherad meherad baa laysu dul taagaa, shakhsi shakhsi baa la yidhaahdaa keen bisha wixii kugu qorraa, oo waxaa laysku dardarayo gudyo dabadba ayaa waxa weeye madarisadan iyo kuwa kaleba waxa weye markaa inoogu socdaan. Waxaanay qayb ka mid tahay barnaamijkeennan ka socda qabalayga, horumarka ka socda guud ahaan kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa weeye markaa mashruucan iyo horumarintani ay qayb ka tahay.
Kadib gebagabadii munaasibadda waxaa hadiyado iyo weliba abaalmarino fiican lagu farxad geliyey lana siiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankii Qur-aanka iyo higaadda, si ay ugu dhiiradaan barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo hadiyadaha ay qaadanayeen ay farxad gelisay, maadaama imtixaankii laga soo qaaday ay guulo fiican ay ka soo hooyeen.
Ardayga koowaad waxa weeyaan Jumcaale Faarax Cabdi.
بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير
Ardayga labaad waxa weeyaan Mustafa Salaad Ducaale.
فأعمرنا القلوب بخير ذكر
Ardayga kaalinta saddexaad galay waxa weeyaan Mustafa Cali Ismaaciil.
وبالقرآن وبالقرآن.
Sida ay sheegeen guddida Bilgub, dhammaan ardaydii laga soo qaaday imtixaanka higaadda iyo Qur-aanka ayaa dhammaantood baasay, hal ardayna ma uu dhicin.
Ardayda horta imtixaanka laga qaaday arday keliya oo dhacay kuma jiro, xataa arday keliya hooseeyaa kuma jiro. Marka waa natiijo fiican weeyaan. Dadaalkaas sii wada. Hambalyadaana waxaan u dirayaa macallinka oo dadaal badan bixiyey iyo waalidiinta.
ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد ويحصد غرسه.